Waraysigii ugu horreeyey Horn Cable TV maalinaan ka qaadayay ayaan kaftanno, waxaan ku idhi: weligaaba suunku ha ku kala gooye, waad iska kibri oo waad iska naaxi oo awrkan qoodhee aad u eg tahay ahaan maysid. Markaasuu yidhi intuu qoslay, wallaahi anu maana aadanu sidaa ma ihiyo, nin ani taqila yaqaan, injineer taqila i weydiiyo, anuu saa ma noqonayo. Kaa duubinaya dee kaa cira u jawaabaya madaxweynaha ya markuu waqtigu ku yar saacido. Intaanad madaxweynahana xisaabi odhan, intaanad madaxweynaha baarlamaanka xeer gee odhan, fariinta yaree Ismaaciil Cumar Geelle ku soo faray habeenkii uu Ismaaciil Cumar Geelle caanaha isku shubayey, xaflad aan muxuu ahaa qof damiirli dhex tegi kareen, aad meesha yar soo kambadhuudhay, wixii lagu soo faray baad leedahay. Haddaad Ilaahay ka baqayso ood xasuusan tahay, waxaad igu tidhi bilowgii barnaamijka biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa 21 milyan oo dollar ayaa Jarmalka oo keliya bixiyey. Anu waxaan ka yaabanahay, ma malyuunkaa Somaliland ahaa, ma malyuunkaa bir ahaa, miyaanay dollar ahayn? 3 milyan wallaahinana gelin. Sidaad u wadi jirtay qandaraasyada, cidda qaadan jirtay, sidaad u kala xulan jirtay, sidaad odhan jirtay, halkaad dhigan jirteen, sidaad odhan jirteen, cid alle cidin weydiisa ma jirto. Markii laydin shafray ee shaadhka iyaga laydinkaga xishoodayna, inaad dadkii dib u caydaanoo aad mashaariic dumina ku soo qaadataan baad doonaysaan. Waxaa la yidhi bido intaanad bido odhan bay bida ku tidhaa. Marka adigaan cidi ku xisaabin wax, biyihii Geedeeble ayaad intaad sifaysato washrada ku iibsan jirta oo kuu shaqeeya, ilaa lix washradood baad leedahay. Xaaraanta biyaha ballaarinta Hargeysa iyo shirkadaha aad siin jirtay, Etoobiyaan baan siiyey iyo maxay baan siiyey, ciddaad siiso dhan waa la garanayaa. Soo baanka beese'iida Jabuuti kumaad subanoo maalintii dhowd laguma soo sin. Sidaad saaqa horta ugu taagaysay kaa dhammaanaysa. Maxaa lagugu xisaabiyaa tahay aduu? Maxaad ku hadlaysaa tahay aduu? Ma xildhibaan siyaasiyaa tahay? Ma xisbi hebel baa tahay? Maareeyo yaroo shaqaale soo ahaa baad ahayd. Dee waa lagaa qaado, waa lagu shafray, tuug baad ahayd oo cidna kuma xisaabin. Adigu dadka xisaabi horta oo soo hor fadhiiso. Waxaan leeyahay Maxamed Cali Daarood, hadal kastoo tidhaaka kaa daba yidhaa baan ahay anuu. Qof kastoo beeshayada ah oo soo shaqeeyey inuu sharaf ku fadhiyo oo sharaf ku aamuso mooyaane, haddana dhagax baan siitaa waan shiitamaya kama yeelayo. Wallaahi baana ka yeelayn oo bilaahi baana ka yeelayn. Calool xumana uma hayo, wada ilmaadeeraday. Laakiin markaad soo shiidaysaan dadka noo sheega, annaga godob hana gelinina. Haddana iga aamusa, caqli nooguma lihid. Intaanad madaxweynaha mashaariicda soo mari baarlamaanka dhada aanad noo hayn, lacagteena Jabuuti ka soo qaadatay Ismaaciil Cumar Geelle maqashiin mayside. Annaga maseerkayaga adiga oo reerkayaga matalaya kaaga aamusi mayno. Ku talagal habeenkaad hadashaba ninka hadlaana laba erey maalintaad qortaba laba ereyoo saxan kaa daba sheegaya. Adiguna xisaabi waxaad samaysay intaana madaxweynaha isku taagin. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, ina kaa yaray taatal uu ku hadlo, teetal lagu saamaxo, teetal muxuu ahaa uu dadka ku qaqabsado midna male. Anigu teetal baan leeyahoon ku hadlay oo saxafi baan ahay. Anigu siyaasi baan hoo falanqeeyaan ahay. Adigu wax alla waxa tahay ma jirto, nin xil laga qaaday baa tahay. Xukuumaddu waa inay tallaabo kaa qaado, ku xisaabiso, ku xidho. Markaa ha ku talagelina ilmaadeerayaal inaad magacaygana ku shiitantaan. Horaad magacayaga ugu soo cashayseene, Oo saa doontaad yeesheene, muxuu ahaa, dembigeeda la qaybsan mayno. Xukuumaddana waxaan leeyahay, cid walba dayaana iska hadlina, cid walba waajibkeeda siiya. Oo ina ka yeeray iyuu ka wakiiliya, guddoomiye xisbi maaha, guddoomiye reer maaha, waa ina yaroo shaqaaloo iska tegey. Madaxweyne, soo mari golaha maxayga. Muxuu marin jiray adeerkeen? Maxaa u mari jiray? Faratoonoo guddoomiyaha ayaa ka socon waaye, mar labaadkiina dirqibuu ku dhici gaadhee. Soo mari baarlamaankay kaaga dhigtay, adiguna xisaabi horta. Waxaan leeyahay, annaga ina kaa yar iyo inama la mida oo reerka yaga ahi godob nama gelin karaan. Xukuumadduna tallaabadeeda ha ka qaadato. Qof wowna ha noogu soo talagelin sidii aannu ahayn aanu idinku asturanay, idinku dooranay, idinku daba joognay. Maanta waa layska daba hadlayaa, waa laismiisaamayaa. Xukuumaddu ina ka yar tallaabaha ka qaado.